Sidaad la socotaan, xalay wixii Laascaanood ka dhacay aynu ognahay dowladda dalka Soomaaliya ee jaarka nala ah culayska ay ku saartay niman halkaa iskugu yimid, ahna niman caddaa'ifadda hareereysay iyo weliba dadka argagixisada soo dhowaysta lana shaqeeya, laguna cadaadiyey in ay ku dhawaaqaan wax la yidhaahdo maamul ku sheeg. Maamulkaasna ay yidhaahdeen Waqooyi Bari ayaa la yidhaahdaa. Haddaba waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago cidda culayska ku saartay nimanka caddaa'ifadda hareereysay ee Laascaanood saldhigga ka dhigtay waa xukuumadda dalka Soomaaliya. Waxaynu ognahay qarashaadkii ugu badnaa oo 5 milyan ah ee dollar in lagu bixiyey. Waxaynu ognahay odayaashii beeshii Warsangeli inay iskaga tageen xalay maahay habeenkii ka horreeyey ay shirkaa ay qaadaceen iskaga baxeen, laakiinse magaca Warsangeli dad sheeganaya ee ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarkaynu nahay in ayagu ay matalayeen magacaas. Si aad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxay ku cadaadisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku magaranaysa ay ku dhawaaqaan maamul. Hadday ku dhawaaqi waayaanna, in dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya ay ku dhawaaqayso. Sidaa darteed wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya kuna xadgudbay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa hormuud ka ahaa, ciyaal yaryar ee TikToka ku jira ee dibjiriin ah ee dumarka caaya, reerahana aflagaadeeya, in laiskugu soo aruuriyey hool la yidhi gacanta taaga ee waxa weeye waa dastuurkii. Dastuurkaa muxuu yahay uu yeen? Haddaba dastuur jira ma aha, wax alle wax ka jira ma jirto. Bal eeg hadda. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, Soomaalidu waxay tidhaahdaa noole iyo eyba wuu ciyaa. Nimanka halkaa iskugu tegey ey ciyowna ha laga soo qaado, laakiin dalka waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Waynu ognahay Dhulbahante inay yihiin dad Somaliland deesar ah, laakiinse waa dad caddaa'ifadda la tagtay, la biyo cabay argagixisada. Annagana dalka yaga uma oggolaanayno inay argagixisada lagu ku yeelato. Inaynu ka hor tagnana waynu ku qasbannahay, inkastoo xukuumadda Somaliland ay tahay xukuumad jilicsan. Waxaynu kaleenu ognahay in ay kala fadhiyaan Dhulbahanta laftirkii. Dee bal u fiirso, gala dagaalka ninka la yidhaahdo marna ka ahaa madaxweyne ku-xigeen ka noqday maamulka Soomaalida ee Puntland, ma garanaysaa, Crash, iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, isagana ina waxaa la yidhaahdaa, aduu isku soo duub, magaciisa waan laqsanahay, Ina Camey, sorry, Ina Camey, inay isku group yihiin saddexdaa. Waa Ina Camey, gala dagaalka iyo weliba Axmed Karaash. Qaybtan kalena waa Cabdirasaaq Khaliif Dawdar iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dee bal u fiirsada hadda, iyo ninka la yidhaahdo Fardhiye. Halkaasna waxaa ka cad in waxii xalay ay lahaayeen waynu ku dhawaaqno maamulka waqooyiga bariga, ma garanaysaa, Soomaaliyeed, waxbay kama jiraan. Dalkan waa Somaliland. Taa horta waa inaad liqdaan. Shacabkan waxaan leeyahay inaad buunbuunisaan looma baahna. Dadkan waa dad fallaagowday, fallaagadana birta laga aslaa, laakiin xukuumad jilicsan ayaa waqti xaadirkan Somaliland ka tarisa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Odagan madaxweynaha ah ee la yidhi waa la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro, horta waxaynu leenahay dadkii ku doortay way qoomameynayaan. Waa nin jilicsan Dalkanna aanan u jajabnayn, qadiyadda Somalilandna aanan aaminsanayn. Waxaynu ognahay in dalkani lagu soo xadgudbay, Soomaaliya ku soo xadgudubtay, jabhado ka abuurtay, weliba ay ka hadli la'yihiin xukuumadda waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Waxa ka socda magaalada Laascaanood xukuumadda ayaa ka mas-uula inay ka hadasha bay ahayd. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, Muuse Biixiyoo jooga miyay ku soo dhiiro lahaayeen? Jawaabtu waa may. Waayo, waxay arkeen dad jilicsan. Odayganna ma aha oday xabxabka sidaa u kala jari kara, waayo waa nin jilicsan. Qofka jilicsanna Somaliland ma maamuli karo. Waxaynu ognahay inuu raalli ka yahay in Somaliland la kala jarjaro. Horena waan uga hadalnay, iminkana waynu ka hadlaynaa. Beritoolo Togdheer baa ku xigta, saa damba Saaxil baa ku xigta, maalinta kalena Maroodi Jeex, maalinta kalena waxaa ku xigta Awdal. Aynu ognahay Awdal dhaqdhaqaaqa ka socda ee siyaasadeed ee shacabka la rabo in la dhararogo, qarashaad lagu bixinayo. Marka sidaa darteed xukuumadda wixii loo doortay maxay ahayd? Wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, isku haynta Jamhuuriyadda Somaliland. Meeye Cabdiraxmaanow wixii lagu doortay iyo waxaad kitaabka u martay? Kitaabka wixii aad u martay meeye? Khaa'inal waddan in maxkamad lasoo saaro ayaa waajib ku ah. Miyaad aragteen wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka mas-uul yahay dalka? Kama oosa hadlin. Dabalow fiirsada haddaba, madaxweynuhu asagaa dalka mas-uul ka ah, sidoo doona ha ku yimaadee, kama oosa hadal. Marka xukuumaddan laftirkeeda waxay tahay hugan, waa xukuumad isku raran ah ee hugan ah, rabtana inay Somaliland burburiso, ay kun federaalna kula soo heshiisay Soomaaliya iyo dalal kalenu ogna. Maxaa looga hortegi karaa odagan wadnaha beteriga ugu jira, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo? In lagu mudaaharaado, golaha wakiiladana inay ka keenaan xilka qaadis, mooshin in laga keeno ayaa waajib ah. Waayo, dadka maanta farageliyey bariga gobolka Sool, miyaad diidaysaan inay gobollada kalena soo faragelinayeen britole? Way iska caddahay inay faragelinayeen. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waxaad tihiin dad xariir ah. Waddankan haddii lax jeclo aad ka qabtaan, mudaaharaadyan salmi ah aan loo kala joogsan waa in aad samaysaan. Khaasatan waxaan la hadlayaa dhalinyarta. Meesha tan ma joogto xukuumad dalkan difaacaysa. Meeshaan ma jirto xukuumad laxjeclo ka qabta Somaliland. Odagan Cabdiraxmaan Ciro keliye saxiixiisunbaa shaqeeya, maskaxdiisu ma shaqayso. Dabalow fiirsada haddaba, dad baana ku shaqaysanaya mashruucii lasoo qaatay ee weligeeda aan sheegi jirnay ee xisbiga Wadanay oo hormuudka oo ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, tii unbaa la fulinayaa. Laakiin sidaan uga hortegi lahayn annagayna qusaysaa. Nin kasta oo Somalilandeysara maanta mustaqbalkiisii madmadow baa ku jira. Inan ha noqdo, inan ha noqdo, eegada lab iyo dhidig oo Somalilandeysarahay maanta 17 years wixii ka weyn ilaa 35 ah, mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa mugdi. Waayo, halkan nala wado ayaynu arkana, way noo muuqataa. Waxa ay nii sheegeynana ma qaadanaysaan. Inaad qaadataan Allah nagu dubaynu leenahay, wax kalaa ninu dhahdana garan mayno. Waa in mudaaharaad aan kala joogsi lahayn waa in loo sameeyaa dalkan oo lagu badbaadiya Cabdiraxmaanna lagu mudaaharaadaa. Wakiilada xataa waa inay ka keenaan mooshin, laakiin lacag ayuu ku kala jijibinaya, waynu ognahay. Marka odagan wadnahala asaga.